Iskaashatada kalluumaysiga magaalo xeebeedda Maydh ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaaladooda kalluumaysi iyo wax soo saarka badda, waxaana iskaashatadani sheegeen in xilligan oo ah wakhtiga badfuranka aana u shaqaynin barafdhaliyihii magaalada Maydh, kaasi oo in muddo ah xumaa, islamarkaana aanay haynin meel ay u suuqgeeyaan kalluunkooda iyo weliba wax ay ku qaadaan, iyagoona wasaaradda kalluumaysiga ugu baaqay inay wax ka qabato shaqo abuurka kalluumaysiga xeebaha Somaliland. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay nin kalluumaysta ah oo ku jira iskaashatada kalluumaysiga. Haddaannu kalluumaysatadii nahay, laashashka iyagii waa kuwa dhulkaa yaalla. Waxaa naga xun ma aanu lihin kalluunka meelaannu geyno iyo meel aanu ka iibgeyno. Oo eega ilaa ha nagu camaynina dee waxa kan ama hayadu yay nagu camayne san tahay. Dekadii waa aragtaan. Dadka qurba jooggaa waxaan leeyahay ee sharafta leh ee noo soo cagafyada noo soo iibiyey, waddada u soo iibiyey, waar indho dheer noo yeeshay idinkuna oo wadda hadday tahay iyo dekad hadday tahayna.
Degmada Maydh waxaa dadka ku noole waxaannu ka shaqaysan jirnay baddaa, baddiina si allaale si aannu uga shaqaysanno caawada garan mayno.
Jiray dhammaan laashashkayagaanu ka shaqaysan jirnay dee kalluumaysatada degmada Maydh. Waad aragtaa, way wada fadhiyaan, waa kuwa xeebta wada, waa kuwa wada xeebta wada gaxaban ee xeebta wada yaalla. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan u diranaa cabasho dheer. Waxaanu leenahay wasaaradda kalluumaysiga degmada Maydh hoos ha u soo eegto, aanu ku qaadno ma hayno. Birafdhaliyaha wasaaradda kalluumaysiga ee SDF, mashruuca SDF, horta waa ugu mahad celinaynaa sidaa inoogu keentay.
Baa naga xun kalluumaysatada haddaanu nahay badda ka shaqaysata xeebta Somaliland. Waxaanu leenahay wasiirka kalluumaysiga, wasiir, dee waxaa weeyaan barafdhaliyihii waa naga xun yahay, dee barafdhaliyihii noo soo hagaaji oo noo soo bahalkay. Kalluunkii waa la soo qabanayaa, baddiina waa buuxdaa. Kalluunkii markaa aan la keeno wax lagu qabto iyo wax lagu yaro barfiyo ama wax lagu yaro qaboojiyo mid toonna ma jiro.